Akhyaarta hawadan oo kala dareerta akhyaara waybah ka dhawaadaasana markale iyo barnaamijkana dada doodnooy isla dawaanoy daawadan oo helaane. Barnaamijkan oo isin unku barateen shabakadaha warbaahinta ishabaydhabo.com, daafeed.com iyo baydhabo media.com, Radio Wadajir iyo Radio Baidoa. Barnaamijka oo kuwayba martininka ee Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ku mid ah siyaasiyiinta qoomiyadda Digil iyo Mirifle, Maxamed Aadan Ibraahim Fargeet oo isuna sidoo kale ku mid ah aqoon-yahanada Digil iyo Mirifle, Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow Ibrow oo ku mid ah salaadiinta iyo walgorodka qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Cabdulaahi Balaag wayba ka suganyaa dalka Norway. Sidoo kale Maxamed Aadan Ibraahim Fargeet isuna wayba ka suganyaa dalka Australia. Dhinaca kalena Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow Ibrow wayba ka suganyaa oo qadka kugu jira magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Barnaamijkan iyaba oo kuway ka faaqidi doonee maamulkii oo landhisafadii gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada iyo degaayaan qowmiyadweynta Digil iyo Mirifle iyo heerka uusumaraahaya maamul goboleedkaas arrimoojay. Barnaamijku wayba iila daadaheeyey widaykay Ilyaas Qalinlo oo roga dalka Ingiriiska, magaalada London, iyo Yaasiin Abikar oo suun ka sugan magaalada Toronto. Wayba jeelaada faday markan ku horeyta in aan ka dhawaaya Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow Ibrow oo ku sugan magaalada Muqdisho. Suldaan Warsame, markan ku horeyta, maadaama aad kumid ata salaadiintii Digil Mirifle oo walha ku dhisi baarlamaanka hata dowladda Soomaaliya, muddona ka suganayay magaalada Muqdisho, wayba warbixin kooban noo siyaase xaalada salaadiinta qoomiyadda Digil Mirifle oo ka sugan magaalada Muqdisho iyo weliba kaalintiyo ku jaraan arrimaha maamul goboleedka lanka dhisaw deegaane Digil Mirifle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin akhyaarta dhammaan qadka ku jirto iyo dadkan dhegeysanaya dhammaantood. Ilaahbaa mahadlay kaskoona dhalinyarada isxilqaantay oo howshaan maaragtay isku soo dabariday waraysigaan caawa fursadana noo siisa. Aad baa umahadsantihiin. Anaa ku hadla magaca odayaasha haddaan idiin soo koobo su-aashaan. Horta salaadiinta saad ula socotaan, howl badan bay waxay kasoo qabteen arrimahan dowlad dhisida maaragtay qaranka hadda loo dhisay, waxayna dhamaatay muddo laga joogo hadda bil in ka badan. Odayaashana ilaa iyo muddo waxay wadeen qorshe ah habkii loo dhisi lahaa maamul goboleedka. Marka kheyr Allah siiyo dadka dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah oo howlahan ilaa muddo kasoo shaqeynayay iskuna soo dabrida ayaa waxay maaragtay soo hordhigeen arrimihii odayaasha isla wadeen ilaa muddooyinkan. Muhiimada weynaad waxay ahayd oo la isku afgartay in odayaasha ay u noqdaan buddigii iyo marjicii dowlad goboleedka. Arrinka hadda la wada waxa waaye qorsho seminaar ay wadaan aqoon-yahaniinta iyo dhalinyarada howshan soo waday ilaa muddo ah, ayagoo kaashanaya odayaasha. Ayaa waxaan rajeynayna hadduu ilaa yidhaahdo in seminaar kooban oo guddiyada hore sameeyo in lagu sameeyo magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay hadda howshiisa socoto. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo in oo guddi farsamo ah islamarkaasna maaragtay dadkii hawsha soo dhisi lahaa la sameeyo. Laakiin muhiimada weyn odayaasha ay u noqdaan marjicii mar kasta ee guurta ah oo noqda marjicii loo noqonayay. Sifooyinka marka ugu weyn hadda la wadaa waxay tahay insha Allah isbuucyadaa soo socda in hawshaas odayaasha xaggooda ay kasoo dhamaato, ay usoo wareegta aqoon-yahaniinta iyo dheergaradka iyo waayo aragga sidii hooshii ay hore usoo wadeen ay usii wadaan. Marka odayaasha hawshooda waxaan rajeynayna insha Allah hadduu ilaa yidhahdo isbuucyadaa soo socda inay soo gabagaboobi doonto hadduu ilaa yidhaahdo, saasaan rajeynaynaa.
Eedii eeda amaasanta Suldaan Warsame hakiinagada doona. Dhinaca kale, Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeto wayba kumid taa aqoon-yahanada qowmiyadweynta Digil iyo Mirifle, islamarkaasna muddo 7 bilood deeraas wayba ka maqnaaytay dalka Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo Soomaaliya darisle ah. Dabcan wayba kumid taa dadka sida weyn unka ololeeya ini maamul goboleed lan helo deegaanada qowmiyadda degaasa. May hakiin kubaahi safarkika iyo weliba meeloogi adaseti xaalada oo hata maamul goboleedka dhisowshay intay marahayta ka aqoon-yahan ahaan may ninku sheego korta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore way salaamay Sultaan Warsame Cabdullaahi Black iyo dhalinyaradii Media oo barnaamijka abaabuli. Runtii eediyadasin kama naqaan waan walfaylo waay, jazaakum Allahu khayr. Markaan nagada su-aalaan oo maamul goboleedka, runtii lama ariga meeli taalo tana walata bulshadeed waay, ummadii oo deganaatay gobolada koonfureed oo khaasatan Digil Mirifle geega runtii ma iswarsado dhibaatadii horyaala, dhaqaal ahaan, humanitarian ahaan, yani rafaadka muuqda dadka barakacayaasha dadka laleeyahay oo geega Xamar roogan iyo gobolada kale iyo qaxooti dadka ee kulli dadkaan waay. Marka horta yani dhib oo saas oo geeg koobu korniya dadkii haashila ko waay. Tan lamaadna waloo Soomaaliya ku gudubtay transitionka ku gudubtay, dowlad federaal nagati ka siyaasi ahaan, marka goboladaas way ka qasbiyeen in maamul suubi si oo dowladda federaalka tasheebo kamil noqoto. Marka fikirkan ee in maamul goboleed la suubi fikir cusub ma eh, fikir oo shalay geeg koy ma eh, in muddo eba way ku sheekeeda way fadaay in federaal una suubina oo maamul una nin khaas lahaana deegaanada oo koonfureedka Soomaaliya. Nasiib daro, laakiin iska daydkii bay badanaa liska lahan iska day may ku guulaysana siyaabo badan dartiyo. Marka walaan kuwiino aan haddaan ariga intaan meelo dareer walaatin wala jara rabitaan oo caam ah, dadkii way ku go-antaa in maamul la hela, ahaaday qof oo shaksi oo shacab isku ahaaday, ama siyaasi haaday, ama aqoon-yahan haaday, ama becmushtar haaday. Intaas way kusii daran odayaashii, odayaal dhaqameedkii way eed iyo eed an ku go-antaa in at any cost oo kale maamul goboleed la helo. Marka horta ku muhiimsan aan hala kulmi walaahi tahay midnimo iyo fikir midaysan oo ah in maamul la helo. Wala shariiri hadda dhiman walo ahaan qaabkii lagu soo bilayo, waqtigii lagu soo bilayo, leeliska haysa farsamooda liska haysa maahane rabitaanka horta meela yaalo. Sultan Warsam sisin sheegeen meeladahay barnaamijka meel fayle maroy in muddo laha ku shaqeeyay barnaamijkan. Dowladda dhexe process roadmapkii oo baarlamaanka iyo lacag dhisaay yaa waqtishe yani dibindhaki tiin hadda way ku gudubi hadda way lalan fadhiya sidii oo iyo noo fikir milaysan wadana in barnaamijka laga dhaqaada lahay.
Eediyada umahadsanta Maxamed Aadan Fargeeta. Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag wayba kumid ataa siyaasiyiinta Digil Mirifle, wayba kumid haytay aasaasayaashii ururka RRA oo halgan weyn ku qaaday xoreyowka iyo weliba ilaalinta deegaanada Digil iyo Mirifle. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Raawiya walha ku dhisti. Sidoo kale wayba jaray dowlad goboleedka inku horeeyey oo Soomaaliya laku aasaasa, wayba hayay kii Maynin Dangel Ray oo laka dhisay magaalada Baydhabo. Kaalintii ururka RRA usug ku jari dhisowka maamul goboleedkaas oo markii dambeena dabcan meelka damboy la wada ogiye, kaalintii oo kale geeg wal an baahanya islataa siyaasiyiin ahaan oo ururka RRA dadka ku tirsanahay wal an ku baahanya islataa qeyb weyn ku qaadado korana maamul goboleed inii marlabaad langdhisa gobolada qoomiyadda degaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta midan horeysa, suldaanka iyo walaalkay Maxamed Aadan oo runtii waqti dheer ina iska damboyti, is aragow isdheegowga Nairobi ina iska damboyti, madimeelanay wada galaasi geerido naxdan le walanku saaxiibshihay meelin no ka dilaay dhian mayla raayus okis dheegna iyadaan ka faraxsana fursadaas usan dhalinyaradii warbaahinta soo bigeen dhammaantiinna 114 siinka salaame. Wali kale saas oo kale ciidanka faraxsanaa ini hamiga oo mayla raay hata odayaasha lamada mayla raay lamadii oba xoogaalnimada na siiyaan suldaanka iyo walaalkay Maxamed Aadan oo runtii dalka koona hataba roogo koona oo ka dambooyi xoogaalnimada iyo hatana siiyeen runtii ciidanka mahadsanyiin. Madaana su-aalaha nagada Cabdiyow, hadduuna taariikhda dib aan fiirinan, Soomaaliya burburkii 1990-kii kubacda dadkii inka horreeyey oo hindisi ni Soomaaliya sakalan iska kakooyo korne dhibaatadii dawlad xamarlaylon ku taliyaw dalka badi wal ogaay.
Walba usahas dhasa maamuladiisa hadhasada dowladda xalananayska kooy. Fikirkaas dadkii inga horreeyey oo hindisi Digal iyo Mariflihaayen saadiiba hata ku dhawaajidi 1995-tii maamulkii Baydhabo laka dhisi. Dhibaatadii liinjeysidii iyo sababtii ururka RRF USA ka aas-aasamay hayti meel raay dulmigii laku galay maamulkaas iyo duulaankii laha ka qaadi. Haddana meelama ku kaherna Digal iyo Mirifle ogdiin, inkasta oo runtii wakti kooban iyo mayla raay la geliyey, haddana nasiib darro kala dhiidi. Haddana kii lamaad walihaaya South West State. Runtii saada sheegana kan dembe wala ku dhisi dadkii mayla raay hindisadiis iyo mayla raay ficilshay dhisowshiiba mayla raay ku qeyb qaadad iyo kumadahay. Laakiin kan hore runtii goofroogahay, laakiin siyaasiyiintii markaas miiska saaranaytay howluwedi mayla raay maamulkii Digil iyo Mirifle 95-tii lendhisi makumadahayna, laakiin goofroogahay dalka roogi. Marka ra'yiga ini Soomaaliya burburku bacda madii 40 sano dawlad hayti mayla raay burburti, sida keliya lanayska kooyo koro aniga eta ini maamul walba, degaan walba maamulshay hadhasada, kubacdana dawlad dhexe dadku ku dhahoyta lanayska kooyo. Ra'yigaas weliba hadii taariikhda dib anfiirida kelmadan federal systemka dadka ibad johandooday Digil imaraflihaayeen siyaasiyiintii usanka damboy, Allah u naxariisa Maxamed Aadan Zobe usanka damboy iyo mayla raay kale mayla raay ilaa iyo kontumeeyadiiba federal system dadka andooday Digil imaraflihaayeen. Taasna wali keenka daliil ahaa dadkaas wali haayena dad duulan hayne gobollo dad kala leeyin injeedna, laakiin goboladii wala kafalanyiin mayla raay dadyo iyo deegaanshuba aaminsan, ilaahajuna aaminsan, isla markaasna mayla raay hamijo haayi ini walaalana iska kooyo koro adoo walaago haysatiniada wal dadka darsat ee an haayna sida mayla raay dadka un hata wada gordaanan ka fikiraayan walaagayna hayside ahaan dadkan aninka darsade fikirkaasa mayla raay marwalba meeliyaali. Marka ra'yigii sugahaya ilaa 50-kii hadareeri heerar kala gedisanbaha maro ini geeka liisla fahmi oo qolo weliba mayla raaye geeka lata maamul goboleed, taasoo hata mudaada fiirida runtii dalka Cabdi Muse ada la socoto akhyaarta kalean in sheegay ilaa 5 sani dalka kuma qana. Waxyaabinka cajiibsanaayay aan warbaahinta kula dareeri wali kumad ahaa maamulada Soomaaliya laka sheego hayo oo 159-ka maamulo kawelba mayla raay state la kugu daray oo tuulooyin oo haayna oo geeka maamul goboleedyo iyo isteedyo iyo madaxweynaha maamul goboleedka irka iyo dhulka laylikiliya madaxweynaha maamul goboleed mayla raay hebel ana dhulkana runtii Soomaaliya goboladii dadka ciidan gorodaa kumad aha. Marka waasdhan wali hamigii ilaa kontumeeyadii Digil iyo Mirifle ka fikiraayay ini guud ahaan geekii isla aragdi ini wala keliya oo Soomaalida in iska koobi kortani iyo etraay federal systemkaas iyo lan welba ni deegaanka shayadhasada kubaadana mayla raay dowladad ku kudhahoyto lanayska kooy ini geeka dadku wada fahmay ka aalad marka eedii eeda mayla.
Cabdullaahi kiinagada doona markan way bajeeraada fadaynan ka wareejiye widaykay Elias Qalinle. Elias, adlay waaye.
Edowedeeda mahadsanta. Marka hore wayba mahadnagay akhyaarta sharafta leh oo no waali iniyo nikula qayb qaadan doodun una ka gorofayahayna maamul goboleedka Soomaaliya lagu dhisa doono iyo especially yani khaasatan maamul goboleedka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Way baafaday su-aalan ka horeytay ini aan ka bilaaba Suldaan Warsama. Suldaan Warsama, wayba la dareerne bilooyinkan ka dambooyaba ini aada Soomaaliya ka sugnahayti ilaa haddana Soomaaliya nikuludahowahayti oo ka runtii kaalinta tiida kaalin wayba haytay dhini walba Soomaali dhan yani ku dhex muuqatay oo walbadan Soomaaliya geega adan tarti dowladun geegeel hadda dhisagna yani qayb weyn ada ku qaadatay. Isla arrimo ugu federaalka yaa jeel ada lahaynaan walkoo waraysada.
Federaal wayba kuwarqabna ini usaeya ini maylaray USA deegaanka dadka ndhalada ini iyo maylarayus aayosho iyo danoosho kutaladaayaan oo maylarayus insheegaada lahanka xad gudubaana oo dad kor ku kooyan maylarayus insheegaada anka lug waladaana. Selnis waafajii goro federaalka hadalku dowahaya oo ini Soomaaliya walata iyo yacni gobol kumid ee deegaanada Digil iyo Mirifle ee gobolka Shabeellada Hoose oo waqti xaadirkun un hadda roognaba maylarayus dad deegaanka indhalana yani lin magacaaway 90% dadka yacni madaxda ku ee gobolka Shabeellada Hoose yihiin dad deegaanka shuqulanka la hayna. Sidee linis waafajiyey koro federaalkii iyo caqabadooyinku hadda isla markiiba hadda bilaawday dad deegaanka indhalan yani deegaanka lin magacaabay? Adoo raalli ah ka dhawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta su-aal meesha ku jirta waa taagana. Arrinka u weyna waxay tahay annagaan ogaanay 21kii sano dulmi badan baa iska dhacay. Arrimaha ugu weyn oo hadda saad u sheegtay mashaakilka taagana wuxuu yahay deegaanada maamulada hadda loo dhisa ee degmooyinka iyo gobolada ayaa waxaa jiro dad aanan u dhalan deegaankii in loo soo magacaabo weligeena jirtay 21kii sana lasoo dhaafay. Arrimaha annaga markaan Turka joognay aan ka doodnay ayaa waxay kamid ahayd qof kasta deegaanka waa inuu noqdaa qof u dhashay, aanan ahayn ku dhashay. Arrimahaas dowladda waan kala hadalnay. Waxyaalihii u dambeeyey waxaa kamid ahaa madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo wasiirkii hadda dowladda xilligeeda dhamaaday, waan kala hadalnay arrimahaas. Marka go-aamada aan hadda ka helnay iyo warbixinada aan ka helnay waxaa kamid ahaa maamul alla maamulka hadda ka jiro waqtigiisa inuu dhammaaday oo aysan maamul jiro uusan ahayn, laakiin ay yihiin maamul kumeel gaar ah oo waqtigiisa dhammaaday ee wasiirka arrimaha gudaha cusub imaan doono hadduu ilaa yidhaahdo oo loo dhisi doono deegaanka maamul loo dhisi doono. Marka waxyaalaha ku xujeyna ayaa waxaa kamid ah deegaan kasta oo loo dhisaayo maamulka, haddii ay noqoto degmo iyo gobol, in lagala tashtaa dadka u dhashay, xildhibaanada, siyaasiyiinta xildhibaanada kaga jira baarlamaanka iyo oday dhaqameedyada, malaaqada iyo salaadiinta joogo. Tusaale ahaan, markii Afgooye ay noqotay in loo dhiso, in la yidhaahdo asaliyan 91kii dadku kusoo qaxayaan la fiirin yaa dhaxal u leh. Markii la yidhaahdo qabiil hebel baa dhaxal u leh, wijaan ognahay deegaankaas gelada ayaa leh. Marka la yidhaahdo gelada, okay, xildhibaanada geladay iyo suldaanka geladay in lagala tashto, ayaga ay iclaamiyaan dadka la degan deegaanka. Arrinkaasaan barasha ku saarna dhanka dowladda, wayna ogolaadeen. Waxaana rajaynaynaa inaa istraatiijigaas aan ku dhisi doono. Laakiinse waxaad umalaysaa dadkii u bartay 21kii sano iyo intii ka horeysay u bartay meesha inay gacanta ku hayaan oo aysan arkin dad la challenge gareeya ama dad aqoon leh ama yidhaahdo wixii annagaa leh, taas ay ku yar adag tahay. Taasna waxaa sii dheer dadka dhibka ugu weyn meesha ku haya deegaanka ayaa ah waxay yihiin dad u dhashay Digil iyo Mirifle gudahooda oo ayagii dulminaya dadka Digil iyo Mirifle isla markaas oo aanan aqoon lahayn, waayo arag lahayn, aanan ogeyn realityga waqtigii inuu isbedelayna aynan ogeyn. Marka waxaad sheegaysa way jiraan, laakiinse sida hadda systemka loo sameeyey, oday dhaqameedyada bayaan aan ka soo saarnay, dowladii hore aan kala hadalnay, dowladda cusub aan kala hadalnay, magaalo kastoo la sameynayo in la yidhaahdo yaa leh qabiil hebel oo ahaan asalka u leh, salaadiintooda iyo malaaqada in lagala tashto. Shuruudahaasna waan u sheegnay. Waxaan u sheegnay haddii aysan dhicin magaalo kasta ama degmo kastoo Digil Mirifle leeyahay, haddii malaaqada salaadiinta aan lagala tashan iyo xildhibaanada siyaasiyiinta, in aanan ogolaaneyn, dadka deegaankana aanan ogolaaneyn maamul kastoo lasoo sameeyo. Qorshahaasna waan wadnaa. Waxaan rajay inuu Ilaahay noogu waafajiyo hadduu Ilaah idhaahdo.
Eedeeda mahadsanta, Suldaan. Way bajeeladalhaynaan galanta inteega Maxamed Farkeete. Maxamed, sidii wadaakii Cabdicasiis buu hadalshii USA ka bilaabay, 7da bilood danka damboytiiba wadankii roogtay, haddana wayba ka suguntaa isla ooka Australia. Arrintuun oo maamul goboleedka wayban taalan xog ogaal weyn ee ololo badan yaa dadka wayba kumid haytay ololo weyn ka jari sidii maamul goboleed oo Koonfur Galbeed lin helo lahay. Warar oo hordhac ah oo una ku helahayna caasimada Muqdisho iyo goboleedi Koonfur Galbeed wayba sheegahayaan ini Digil iyo Mirifle aqoon-yahaniintiyo.
iyo odayaal shoob, odayaalkii malaaqyadii kullisho, yani walaago fikir ahaan ka shal duwan yihiin maamul goboleedku. Walyaabo badan yahani deerahayaan dadka wayba aaminsan yihiin ini maylarayusada goboleedii Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, sideedaas gobol ahaan ini maamul goboleedka linsuubi. Dad kale wayba aaminsan yihiin ba ini Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe ini qaabkaas linsuubi. Dadna lito gobola aaminsan yihiin, dadna Baay iyo Bakool iyo Gedi aaminsan yihiin. May kula dareerta aas maxama ahaan ada arrintuun sideena maylarayus insheeg ada intuun fikire oo shal duwan sida inis waafajiyi kor adoor halle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markan ka horeysa aan marka eraan horta Koonfur Galbeed jiha ahaan gobolada un ku hadalaana Koonfur Galbeed ma eh, waa koonfurta Soomaaliya waay. Hoodaas Koonfur Galbeed gobolo qaar kumid iya ku tawoyd. Marka horta ilu ku hadalooya sidii maamulku kusuubi lahay litan gobol oo koonfurta Soomaaliya. Su-aalo marka meerteegna hadaa warkay ka jarto walaay tahiin walaal iska hayso mabda ahaan ma eh, walaal iska hayso waa farsamo, iska haysashana ma eh, wal waa fikrad waay. Fikradoogaas markii midoobaan iyo way fayle horta in wal la dhaqaajiyo. Haddina ma infidhi intay gobola suubsaana ma eh, workshopka oo meelaraay Sultaan Warsamaha ka dhawaaji kaas ma eh. Ee haddaba ku hadalooya markan ku horeyta bal horta aylan aragnay dad isgarab roorow oo leh unan gooni walan suubiyaan, unan gooni walan suubiyaan, in fikirkaas meelo ku bax ya horta aan ku muhiimsan taasu in laka midoo mayladaa malaaqidan, sultaanadan, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo oo midaysan barnaamijkan wada dhaqaaqan iyo kan hadda Xamar lakuweda barnaamijkaasna eed iyada lahandhawaay waana meel faylaha dumaroy. Marka workshopka waa ilanka talagalay in fikradoodaas naftashoop la midaay dada wala ku dhaadhacsan in haddaba la go-aami gobolada si nasraxaa lahaayeen. Go-aankaas hadda may go-aamin, haddana may go-aami kor ama la go-aami waa marka nuskooy barnaamijkii lodolo ahaa in meel oo Digil iyo Mirifle salan ah meeli markaas laga heli in gogola dhig gogolaasna iskuweera dhammaan Digil Mirifle qabaa'iladiis iyo dadka kala deegaanka la dego. Marka workshopka marka fikradooda lakuweydiiyo way kumid yahay horta sida Sultaan Warsame ka dhawaaji markii hore in horta guddi walaan ugu dambeeyo la suubi horaan guddi lan suubi tira badeen haddana guddigii haddana mayleraa waylera eknagadoy doodada noocan ayaa jartay maalmo damba dadka way reeran guddigii ma dheelitiran ay dheelitiroy. Marka walyaalo oo yaryaro un weynayn ya jiraan oo noocaas oo hadii la fado in workshopkan laka xali kabacdina guddi oo mayleraa koobno arrimoon ugu damboys meelaha ku baxa. Then isla workshopkaas lagu doodo deegaan ahaan intee nabadgelyo ahaan, dhaqaal ahaan, convenience ahaan, strategic ahaan ninka faylan inuuna fadheen. Marka fikrada shargidisan jar Afgooye way magahaay Baydhabo saas oo kale. Marka in laku hadal horta meel shirka lagu qowda laku hadal qaabka dadka lanku weeri lahaay lanku hadal arrintan. Marka gobolee la suubsado yani iyo doodi way furmaas shirka ku furmaas shirka koorma furmaas. Marka qaabka lanku doodo may nagda marka litan gobol see kol kueladaan iyo dhegan waa kusuubsadaane strategic ahaan lan fikir caqabado nooceen kulma korna se aan ku baxaana hoonayn liti gobol qaabka yani kale walan suubi kor mase tid gobol aan shar qaadaane hoo aan shar qaadan may dhigi kor wala dhas yani galantaan ku baxa kore ma un majority kanagdaane lamada gobolbo hootaas la waay may kala option in furun lama lama ogno dhasoo galaan walaas dhan doodiyo weli may galna. Waa ina ka faylata arrintaas markii shirka koolelaku dooda dadka deegaankan go-aankaas leh guddi farsam go-aankaas ma qaado kor shireedis oday dhaqameedkooda shireedis meel go-aankaas ma qaado kor siyaasiyiina go-aanka shireedis ma qaado koraan. Marka dadka deegaanka oo Digil Miriflaan kumid ayin oo dadka Digil Miriflaan ahaanina qayb ku ayin iyo la faday oo dawladana iyana yani kuwa hayd barnaamijka in yani markaas go-aan meelaha ku baxo la faday go-aanka meelaha ku baxo yani dhadham waa lado haddii oo yani go-aan dareero ahayna oo Dadkii deegaankana nin meel raaloon ku hayna, dowladii raaloon ku hayna. Marka waa faday walwaaqac ka saabsan oo meel undanay in meel ku helo loo baahan yahay.
Eedeeda mahadsanta Maxamed Hakiim noqodo doona. Wayba rajeynayaan anin marlamaad guduba Cabdullaahi Aadan Axmed Balaag. Cabdullaahi, dhegahayte?
Safayla.
Waa Cabdullahi Ilyasu. Cabdullahi, way baa jeelaada lahayay maadaama aada kumid hayti saraakiil amba dadkii madaxdahayay oo ururkii RRA aada kumid haytay, mas-uuliyiintii yani oo yani ururkaas madan adiina kumid haytay, haddana aada kasuganta Norway, maamul Digil Mirifle deegaanadiiyo maamul goboleedyadiiyo wal oo hadda bilaabaday mee qontameeyadii ilaa iyo hadda wal iyo ka fikiraayeen iniyo qaab federaal ahaan iyo maylarayos walan suubsadaan. Ilaa iyo hadda maamulo badan, shirar badan iyo niska koyan jira. Boonkaaya hadda kahor walka shiri maamulaha kubahi, maamulo badan ku dambooy, maamulka RRD ka dambooy oo adiiba kumid hayti. Caqabadooyin badan oo isku jiraan madii yani hore iyo dhaqaaqaanba yani inay laha wajahaan dhiniyaal badan ha ku wajaheen dadki iyo diriska le iyo dhatiyo walyaabo badan. Caqabadooyinkaas oo burburka insheena jiray maamuladii Digil iyo Mirifle intay ku kooyi jireen hooyo dhatiyo haayeen iyo hoo kalaba, sideen linku guduba koro caqabadooyinkaas oo markale iyo inku dhiilahay miseera korta ka dhawo?
Way iyadaa mahadsantiin. Horta runtii wali ahaa laga xogogaan la wada iyaasa hata saaxiibkay Maxamed Aadan Buus mayla raayan fafaahiyaaye walwalba oo wal suubiya la era wali liina wal oo aragti kala gedisanaha ku bahaasa. Runtii dadna way aragaayana si hadalka landhaki ama mayla raay ujeedada wala markaas laku fadaw ini automatically in fahmaan, dadna ini waqti dheer ka qaadata, dadna ini waaba ku horkooyan. Marka haddii wala la suubiyaba leera walaya wal kasta nagada koraan, urur caadiya nagada koraan, dowlad goboleedan hata laku fikiro hayo nagada korto, tan guud oo Soomaaliya nagada korto. Marka haddii una taariikhda dib aan fiirina, Soomaaliya hata 20 iyo dhowrkii sananka dambuy meel yaali taale isla ogni. Haddii una isweydiinaan Soomaaliya may dhulka intaali 20 iyo dhowrkii sana, runtii lama armooda laka safeeyey kora to khilaafu. Khilaafkana maylaysalka kahaye mayla damac oo bini aadanka ka jari ama ada walnagoy nagatoy ama reerkiin walwiin ku qaadadoy mayla raay nagatoy, damaca ya saldhigan haay. Markii tantiita nagana runtii hata si suldaanka hadalshii ka jarti, khilaafadii weli jaraan oo aragtiyo kala gedisan jaraan. Dadigli Mariflan dhaladii oo ama meel oo meele mayla raay lihigsido intaa ku jarta, markaas aragtidii roogda ama dana gaar ee roogda oo dadka hadafka Digli Marifleega uus mayla raay ka fikiraw, mayla raay dadka diidan dad galansaarna le hatamanka horeyta runtii jari jari. Marka maamuladan hataha sheegdi oo mayla raayso ururadii runtii maamulo kale mahayn, ururis way haayeen ururadii markaas dalka ku jari ley oona la jaan qaadayo. Maduuna taa ku qaadna SDM Asili, SDM Bonkai, SDM kale oo yeena mayla raay isugaanug noolay la raay oo Doctor Xasan mada ku haay, kulli wada ogni ilaa marka inka dambuy oo ururkii ara usibixika kooy hataan faahfaahin badan mayla raay inku ku baahnayn oo kacdoonka kooy shacbiyadii kacdoonka iyo mayla raay lankihani duulayna qobsadii. Marka maamulkii madaas neen dhisanayay burburi ka kooy ilamaa mayla raay usaha ku deeday mayla raay ilaa siyaasiyiintii ururkaas dhistay ilaa mahate ama dawladda dhexe ama mayla raay weliyo mayla raay anteegayin siyaasadii widan. Marka waleero kore khilaafaad oo dadka dhatiisku jari iyo tan inka wiin oo hayti ummata Soomaalida eh oo wadanka niila leh oo mar weliba mayla raay fikirsi on badanyi 89% dhulka lamada webi eh. Waxyaalaha tadhiyo hayan hadalka hore wali ka jarayni ilaa 5 sanan dalkii hakuma qona oo runtii walbadan oo mayla raay oo gudo eh inaan xogogaalani hayniya dhiyi korta, laakiin.
Weli si guud kulligii wada dareernana waliba waaha inay dhibaatada hata dhiyo hayto, for example badisa hata ku qaataan Kismaayo oo kale, walaa hata ku dhiyo hayo arago hayto intaas guriga shan sheegado hayaan ilaa ma hataa mayla raayus dawlado kale yo hata lihiin Jubbooyinka maamul ansuubiyaan. Marka walaas dhan wali sheenaye dadkii Soomaalida ahaay ama Digil Mirifleeg ahaay oo dhulkii mayla raay andhaladii oo aragtiyo kala gedisan iyo damacyo kala gedisan ka jar. Marka dhibaatooyinkaas wala ka dareera waysanaaye mayla sheenay lamadaas qodob oo ah damac group ama qof wadida iyo dad wala guudo socdoob yoona maslaxa ninka jirna. Haddii hata for example maamul goboleeda la dhisay la ere, saad walaalkay Fargeeta un ku hadalaayay, aqlabiyada gobolada Digil iyo Mirifle usakeley. Dabcan gobolada Soomaalida kale wala niili degan yihiin jara madafraan. Marka hata wali wada ogninani dad badan gobolada Digil iyo Mirifle aqlabiyadiyo lihiinba aan ogolayn ama si kale aan araga oo Soomaaliya ee jira. Marka damacyada.
Waayahay, Cabdullaahi, hakin noqodaana doodatayda nin dareerta adoo raalli hakin noqodaana. Khiyaari haddana wayba ka wareejiyey wadaykey Yaasiin Abikar oo ka sugan Canada. Yaasiin, adalew.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Suldaan Warsame iyo Maxamed Farkeeti, Cabdullaahi Baraag, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad ma horteen caawa, idinkoo idin tahay xilli dambe saacadaha aad mataqaana caawa noo soo jeedaan. Ugu horreynta, Suldaan Warsame, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa weydiiyo arrinta ku saabsan qaab qaybsiga Digil iyo Mirifle. Sida aan la wada soconno, intii ay dagaalada sokeeye jireen, Digil iyo Mirifle siyaabo kala duwan ay hadda wax u qaybsadaan. Qaybta ugu dambeysa hadda waxay wax u qaybsadaan mataqaana saddex qaybood. Waxaa kaloo jirta, sida aan ka warhayno, dad badan oo qabaa'ilo badan oo ka tirsan Digil Mirifle oo ilaa iyo hadda aan chance u helin inay soo ka mid noqdaan siyaasadda ka socota ee Soomaaliya. Marka sidee aad u qiimeyn lahaydeen, maadaama idinka aad tihiin odayaasha Digil Mirifle, islaamada Digil Mirifle, in dadka aan weli aan chance-ka loo siin, qabaa'ilada Digil Mirifle aan chance weli loo siin inay yimaadaan safka hore? Sidee aad mataqaana u qiimeyn lahaydeen inaad mataqana safka hore keentaan ama mataqana qaab qaybsiga ku noqdo mid mataqana cadaalad ku dhisan, maadaama cadaalad aan wada raadin anagoo dhan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrinkaa ka dhawaajisay waxa waaye Digil Mirifle gudihiisa inaysan cadaalad jirin. Waxyaalo badan baan aragnay, gaar ahaan aniga hadda bish 7 bilood baan joogaa, bishiida ay socoto. At the same time waxaan kamid ahay dadkii campaignka ugu jira waxyaalo badan in laga bedelo Digil Mirifle gudihiisa, waxyaalo badan in la saxo. Habqaybsiga u dambeeyey markaan imid ayaa waxaan ogaaday, markaan research ku sameynay oo Digil Mirifle gudahooda aan fiirinay, ayaan waxaan ogaanay in eedda ay iska tahay un ilays eeday keliya moogiye, laakiinse Digil iyo Mirifle gudahooda ayaga xataa inay victimize yihiin, ayaga xataa gudahooda barbadan isaga jiro, oo habqaybsiga loo qaybsaday ay ku salaysneed dad dana khaas wato oo danahooda gaarka wato inay saldhig ugu dhiga habka wax loo qaybsado, laakiinse aysan ahayn dad siman oo walaalo ah oo ehel ah inay wax wada qaybsanaana loo samayn. Markaan sii dabagalnay oo oday dhaqameedyadii annaga dad wax badan aan ka wada hadalnay, ayaan waxaan ogaanay inay loo baahan yahay in la saxo waxyaalo badan oo dhacay, khaldaado badan oo hore u dhacay in la saxo. Marka sida keliya lagu sixi karo ayaa waxay noqotay, maadaama sal loogu dhigay wax kastoo lasoo qaybsaday habkii Imbagati, inaanan wax laga bedeli karin, laakiin se 4 san soo socota iyo wax badan la bedeli karo. Laakiin muhiimadda weyn ay ahayd in laystuso qaldaadada jirto iyo sidai wax u jiraan, la fiiriyo in wax laga qaban karo. Habqaybsiga baarlamaanka may noqon weysay inay wax ka bedelaan odayaasha. Annagoo fiirinayna danta guud ka fiirinayno ayaa waxaan nidhi sida ay ahayd ha lagu daayo, khilaafka suusan u imaan, waayo waxaan ogaanay inay Digil Mirifle labadaba aysan gacanta wax ku weyn, ayaga xataa dulman yihiin, Miriflena uu dulmanaa, Digilna uu dulmanaa. Laakiin arrinka kale xagga siyaasadda marka loo fiirsho, dadka aan weligood frontline aan imaanin oo aan ognahay inay dulman yihiin, ayaa waxaan nidhi the only way la samayn karo waa in ay Digil Mirifle ayaga si independent ah dowlad goboleedkeeda oo samaystaan, taasna ay noqoto inay hogaamiyaan dadka wax garadka ah iyo aqoon-yahaniinta iyo oday dhaqameedyada, taasna lagu xadido haddii oday dhaqameedyada ay marjac noqdaan, lagu xadido khilaaf kastoo yimaado ama dulmi kastoo lagu sameynayo beel kamid a beelaha Digil Mirifle inay dhexgeli karaan ay istaajin karaan, laakiinse aysan suurtagal u noqon odayaasha inay saxaan xilligan la taagan yahay.
Taas ayadoo ay sii taagan tahay ayaa waxaynu aragnay qabiilada qaarkood kama aysan soo mid noqon xataa dowladda. Qabiilada qaarkood feer loomaana samayn. Qabiilada qaarkood weligood maysan helin jagooyinka qaarkood ay xaqa ugu lahayn dowladda, isla markaasna ay kamid yihiin qowmiyadda Digil Mirifle, magacoodan la isticmaalayo. Laakiinse aniga oo hadalka aad ka hadlaysid dareemi karo waxyaalo badan oo aan arkayana ay jiraan ayaa dadka waxay keentay horta in aan mooradii soo oodano, annagii bal aan horta unity adkeyno. Qof alla qofkii danaha khaaska oo soo sameeyey arrimahaasna waktigii kolley wuu isbedelay. In the long run, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la saxo. Laakiin mistakeyadan dhacay waxay ahayd mistake xal lagu raadinayay, maysan ahayn arrin kale. Wax qaybsiga aniga aan ogaa ayaa waxaa ka mid ahayd in sifooyin badan Digil Mirifle wax u qaybsan jireen, laakiinse markaan sii fiiriyay waxaan ogaaday inaysan Digilna wada qabin, Miriflena wada qabin, laakiin dad individual ah soo dana khaas wato inay implementationka sameeyeen, aysan dadkii la wada qabin. Gaar ahaan markaan fiiriyay malaaqadii salaadiinta Digil Mirifle oo ay beri ka yihiin arrimahaas. Taasna marka waxaan hadda ugu faaidaysanay inaan isku duubnidii oday dhaqameedyadii adkeeno, unityga aan sameyno. Hadduu Ilaah yidhahdana, in the long run, markaan haddii gacantoodii wax ayago ay kusoo noqoto independent hada noqoto election ama si kale ha noqoto, in qof walba cadadiisa iyo tiradiisa iyo deegaankiisa lagu saleeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasaan rajeynayna. Marka saasaan hadda arrimaha aanan wax lagu qaban waayo wixii sidii hore in loo daayay ay noqotay.
Badan oo dhashay Digil Mirifle oo kasoo qaxay gobolada Digil Mirifle, baahi badanna ay keentay ay meeshaas yimaadaan. Bad sida hadda aan la wada soconno, dhulka intiisa badan waa la xoreeyey, waxaa ka jira mataqaana roobab badan baa ka daayay, dhibaatooyinkii way sidii hore maaha. Weli ma ka fikirteen sidii dadkaas aad dib u dejin ku samayn lahayd, maadaama NGO-yada dadkaas mataqaana wax sii ay yihiin dadka gumaadka ku haya oo dhulkooda hadda haysta? Ma dhici karta mataqaana qaybna inay mataqaana dhulkaas kugu gumaadaan, qaybna inay mataqaana xerooyin intay kugu otaan raashin kugu siiyaan. Marka weli ma ka fikirta inaad dadka dib u celin ku samaysaan haddaad tihiin odayaashii?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu fikirnay. Briefly haddaan wax kaa siiyo information gaaban oo idinkana muhiim ah inaad la socotaan ayaa waxaa ah, waxaan sameynay dhabagal aan u sameynay badan baa dib u dejin loo sameeyaa lagu yiri oo Digil Mirifle ah, maadaama kaamamka IDP kaamamka 99.9 ay Digil Mirifle u badan yihiin. Markaan sii dabagalnay hay-adaha dib u dejinta sameeyeen ayaan la fadhiisanay qaarkood oo waxaan ku niri waxaan rabnaa inaan ogaano dadka dib u dejinta aad samayseen. Waxaan se ogaanay dadka maajo dib u dejinta loo sameynayo in markay halkan ka baxaan Afgoy un tagaanay soo noqdaan, dadkii lagu yiraahdo Xudura loo waday 100 family, laakiin 100kii family laakiin exactly qaarkoodna aana xataa ceelasha biyaha gaarin soo noqdo. Markaas hay-adaha dib u dejinta u sameeyey ayaa waxa ah dadka dib u dejinta u sameynaya hay-ada ay leeyihiin dad Digil Mirifle ah. Markaan runta kuu sheego, dad Digil Mirifle ah oo ay horboodayaan oo ay dadka wax dhacaya ayaga ay keenayaan ay raali ka yihiin. Taasina horta way jirtaa. Waxaan kaloo sameynay, waxaan la fadhiisanay hay-adda UNHCR ka u qaabilsan resettlementiga iyo ONECHO. Waan wacay, waan ballansanay, officekoodan ugu tegay, waan la hadalnay. Anigii waxaan u tagnay Cabdi Huusow, waa ina ballamiyeen, waa la fadhiisanay, su-aalaan weydiinay. Waxaan dhahnay, aniga waxaan kamid ahay oday dhaqameedyadaan dhahay Digil Mirifle 99.9 halkan bay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan ogaano intaasoo billion dollar baa ku bixisaan, accountability iyo waxa u qabateen iyo heerka gaarsiiseen. Markaan la hadalnay oo aan strategic u sheegnay waxa meesha ka jiray mashaakilka ayay waxay naga codsadeen in aan u ballamino oday dhaqameedyo oo Digil Mirifle. Isbuucii hore 30-ka oday ee Digil Mirifle oday dhaqameedyada halkan jooga ayaa isbuucii hore aan u ballaminay. Way la kulmeen, waxaa qaabilay hay-adaha UN-ka, specially dadka qaabilsan resettlementiga iyo kuwa oo nature dhan haysta ayaa soo fadhiisay oday dhaqameedyadii. Ayagii ayaa la hadlay odayaasha, afkooda ayay kula hadleen si straight ah dhibka jiro, mashaakilka taagan. Su-aasha ayna weydiiyeen waxaa ka mid ah, wayna ognahay inay dadkiina dulman yihiin, laakiin dhibkana haysta waxaa waaye in dad ayagii matala oo Digil Mirifle noo imaanayo oo lasoo maraya, dadkii kalama naqaano. Maadaama idinka oday dhaqameedyada aan ognahay inaa inta u joogteen dowlad dhisidii, waxaan rabnaa in aad naga caawisaan dadka saxda ah oo Digil ku guurayo oo raallinka inay guuraan. Strategy baynu u sameynay, aniga oo kaashanaya Cabdihuusow iyo guddi kalaan la hadlay, waa isla fadhiisan, odayaashan qoraal ka sameynay oo aan niri sidee strategic u fiican loo rari karaa. Processkaas nagu socdaa, waa waxa ugu weynaa missionkeyga oo intaan u nimid waxyaalahaasa kamid ahaa, beside arrimahan maaragtay marka loo fiirsho oo dowladda Soomaaliya la dhisay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in aan Digil Mirifle noloshooda wax ka bedelno. Processkana wuu socdaa, waxaa.
Inuu Ilaahay nagu guulaysiin doono waqti dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Halka arrin ay nagu yidhaahdeen ugu muhiimsan waxaa kamid ahaa 30-ka oday markaan hor fadhiisiyey, waxyaabahan ku dhahna waxaa kamid ahaa: annaga NGO ma lihin, NGO ma wadano, mana lihin, interestna kuma lihin. Wax alla waxaa rabtaan NGO keensada ama idinka la socda, laakiin interestigeena waxa waaye ilmaheena iyo wiilasheena iyo adeerayaal waalidkeena oo gaajaysan xorooyin ku jiro saa deegaankooda ugu celin lahayd, wax ugu qaban lahayn. Marka kaasna waan ka wada shaqaynoonaa. Waqti dhow waxaan rajeynaya inay hawshaas hirgeli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Suldaan Warsame, aad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasheeda ugu dambeysa aan weydiiyo Maxamed Farkeeto. Mudane, waxaa inoo sheegtay in mataqaanaa aad aad iyo aad ugu dadaaleysaan sida aad u sameyn lahaydeen maamul goboleed uu leeyahay Digil Mirifle ama Southern Somalia. Hadalkaagi kolley waxaa kaloo ka dhawaajisay in mataqaana maamul goboleedka annaga aan sameynayn uu noqdo mid ay raalli ka wada yihiin dadka deegaanka nala degay iyo dowladaba. Su-aasha aniga aan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo arrintaas waxay tahay, sida aan la wada socono, waxaa jira maamul goboleedyo badan oo laga sameeyey gobolada dhexe Soomaaliya, qaarkood xataa aysan buuxin shuruudihii maamul goboleednimada, ayagoon qofna kala tashan. Marka maxay tahay mar walba tan annaga aan markaan rabna inaan wax samaysano, sababta mar walba dowladda aan ogala tashano maxay tahay ay dadka kale ogala tashan lahayn dowladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal meel ku jarta waaye. Marka raalo la erow macnaasha mae inaad walba suubsado korno ama wal suubsashada iyo kahirinta macee macnaasha oo hadda tusaale ahaan way ku tusay may leedahay Jubbaland. Hadda barnaamijka Jubbaland dadacaas abaabuli oo may leedahay banaanka kooyan oo deegaanka nin dhalana oo iyo xoog iyo may leedahay la kaalmaysadaayaan may leedahay dowlado iyo ururo iyo way damceena in maamul suubsadaa, maamul banaanka laha ku dhisi in Jubbooyinka un suubsadaa. Kuwarahaytan barnaamijkaas dadaal weyn yaanan galnay in barnaamijkaas an dareer. Ilaahay kasokow barnaamijkaas awoodan kuwiino hadda korkoyti oo barnaamijkii wal ku bedeli dowladda dhex wa wali taasna sheentahi, yani dowladdii wayla ku dhaadhicinahi in barnaamijkan masalo korna ama goboleedkan Jubbaland masalo korna dadka deegaanka degan. Saas dartiye iyo dowladda way ka qanacdayihiin barnaamijkan in iyo kahorkoy oo alternative la suubi, isbedel la suubi oo dadka deegaanka la eray iseen fursad in haysta inta waa suubsataan. Inkastoo issuedaas hadda weli lan xalina oo sahal lan ka xalisa maayo, laakiin taas way tusaale keen ee hoo aad iska dayda intaad wal suubida walaad suubiyaasina dadka in ku qanciina, in ku dhaadhiciina si macna daree maaga laakiin korkooye. Marka waa siyaasad waaye, mama kelihii hawaanba marka hore approval ku hel dowladda ama dadka kale kiila degan approval ku hel kabacdi wal suubiyaas ma sheekada waxaa waaye how to sell your idea. Una Digil Mirifle ahaan cilada unka weyn oo haddana haystolo una la is og, una la iska koobo, malihiini outreach, malihiini una safaarado badan ha aragni, urur goboleedyo badan ha aragni, UN tada la sheekaysani. Cilada unka weyn oo Digil Mirifle haystolo ahaa yani rabitaanshoba may dareensan wala iyo fadaaya may dareensan. Si otaas lanku baxa markaas bareeto ada leewal isku dhaadhiyo adana leeka dhawaad wadana isla markiiba caqabad waa kiinagadan wali fayle. Marka waa caqabad kiinaga intaad marka hore ogaato ku taxadirto si walaa nin fashilan. Haddii kale way nagadaase qof oo ashunku aadamo nagadaas hor ashunka aadamta ay ka dheegay lanka dheegow ma leh. Dadka deegaanka marka la erona lama soo anfakire dadka deegaanka Digil Mirifle marka laku reebo dadka kale nila dego way kase dadkaasna ka aaminsiin inaad hogaan qobato, inaad wal sheergarayto, invite gare diyaaran ayn way kumid ah Biimaala kumid ah, wala kumid ah meelaraay Mushungule kumid ah iyo mara Jareerweyne kumid ah. Marka dadkaas oo kale ma ku taba korto deegaanka hore kiina leeyin shiriyada intaad kalato ma suubsa korto hor shiriyada wal suubsato dadkaasa mucaaradka nagadaaya dadkaas iwa iskale dad cadow marka horarkii haa iskale. Marka maylan baahanyi in barnaamij oo bisaalka galay in la suubi macnaha wada taas waa.
Aad iyo umahadsanta Farkeeti Cabdicasiis.
Eed eedan umahadsanta Widaka Yaasiin, sidoo kale dhammaan asxaabta ku qeyb qaadadaas barnaamijkan Dadow Doodnoy. Eed iyo eeda sinkamaadnagaana barnaamijkan oo eh barnaamij inta badan una kuka hadalaana danaha qoomiyada Digil Mirifle iyo deegaanada iyo degaasa. Dabcan uu ka barnaamijka way kuku hadalaan arinta maamul goboleedka la dhisaw gobolada degaanyan qoomiyada Digil Mirifle. Waybaa jeelaada faday inaan weydiiye Cabdulaahi Balaag. Cabdulaahi, dabcan dowlad goboleedkan gudamboyti magaasha way haya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ada fikir ahaan may qobta ini magaagii lakasii dareero oo lasii wadwaa, amba magaagii ini la bedelo, maga kale ada ka hamiyahayta amba isleta magaagaasa ka haboon ka siyaasi ahaan jare?
Cabdi, weedan mahadsanta. Runtii wali faday ni wal yar yani dibanfiiriya magaagan South West State ama Koonfur Galbeed. Runtii saata walaalkay Maxamed Aadan buusa sheegay, horta waa in la wada xasuusinyaa marxalad markaas jarti iyo damaci guud oo ummata Digil Mirifle aqlabiyadii muddo dheer ka fikiraasi iyo saldhig anhaay dhisowka horta maamulkaas oo Koonfur Galbeed. Runtii laakiin wali ere kore oo degdeg e oo mayla raayso walbadan dhinacyo badan daraasaad lan baahnay lawansuubina ama waqti badan ani la siiyo oo la geliyahaayo liingeliyina maamulkaas madi la dhisaayo, waana marxaladda markaas dartani ka nafti oo runtii inuuna maamulkaas markaas ka dhawaaqna culeesya jariya yo sabab anhaayi. Marka magaagaas marka midaana su-aalo tahay nagada runtii saat Maxamed Aadan ba sheegay runtiisu waata South West la ere ama Koonfur Galbeed la ere, runtii gobolli meeli ku bahaayan hatana dad ha ku qaadi Shabeellaha Hoose oo kale. Mada Soomaaliya laku hadalaw makataala Koonfur Galbeed makataalo, koonfure ya kataala muddo caasimada hata tan magaaga markeen nagada Cabdiyow, magaaga problem ma waan wal bedeli karo magu maga mayla raayso caasimada la bedele, magaaga dhagaa la bedeli karo, dowladda magaajee la bedeli karo. Marka magaaga necessary ma eh haddii la qaadado oo runtii walgorodka geeka mayla raayo aan fadhiye arrinta maamul sameynta ummata Digil Mirifle iyo goboladii yaka hirinta iyo sidii lan araga. Laakiin anaka shaksiyan walba man araga ni lamada positive ataan araga ini waana la bedeli karo bacdama USA horan bahi oo magaagaas magaaga keliya oo mayla raay ummata Digil Mirifle mayla raay gobolada lika gobol iyo degaasa oo wal markaasan aragnay lagama maarmaan ani ate dhulka ummata Digil Mirifle degaasa ani kumadhaada maamul goboleedkaas inkastaba hala deganaado. Marka magaagaas bedelshii marka ma araga ani issue hata mayla raay liska khilaafa ni magaaga ki liska raha ama dadka markaasan fadheedo lin xil saar yaa ka waafaqsana, insha Allah.
Iyada mahadsanta Maxamed Aadan Fargeeta. Way ka weydii faday dabcan su-aali aan hata weydiiyay Cabdullaahi Balaag, su-aal aan u dhowaaye. Way jartee markii maamul goboleedka Koonfur Galbeed la dhisay walaa ku dambeeyey dadka ka abtirsada qoomiyadda Digil Mirifle badanaa wayba la qobsadeena calanka oo maamulkii Koonfur Galbeed, iyadoo ooba fadhi ardayda Digil Mirifle oo adduunyada walkashal baradaas ahaan guda ka nool dhalinyarada dadka dhan calankaasaa la qobsadeen. Dabcan hata dad aqoon-yahane oo iniseediya itiin barnaamij ka siinka jartay iniisin calan cusub iyo mago cusub lakoytaan amba arrin laku talada doon waaye amba qorshaha may eye may walninku sheego korta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo horaan lan sheegay oo walaalkay Cabdulla Balaag ciidan faahfaahay. Horta barnaamijkan oo maamul suubyowka wal oo geega la iqtiraac mae wal oo taariikhiyan oo nabadkan bakidimoodani ku fikiraan yahay.
Marka lamada oo maamul goboleedoonka dambe iska dayay, kii oo maynindante boonkala qowdaay iyo South West State 2002 lasuubiyaay. Horta lamadaasa impactful ee lamadaasa horta saameyn weynka le dadka may leedahay hadda fikirsho. Kii hore wali hayka oo qaab traditional ee langalay, bottom up approach la suubiyey, oo runtii yani dadkii si dimuqraadiyad eh wal hansuubsadeen yahay. Kan lamaadna wali hayka oo strategic move ahaayhin wakti oo aan wali nasiib un helay yoonkii ka dhawaaqay 2002 in Baydhabo roogiyaad nasiib un helay. Runtii jawi walay abuuray oo runtii eed eed may leedahay lan qiyaaso korna oo positive eh. Yoonkaas walaahi kadambooyna dadkii yani wali bilaawna in iyo tixraac ama reference point kuweeladaan South West State. Waa taarikh, waa baal dahab oo Digil Mirifle oo runtii ka faano karo. Haab ay lagu guuleysanay maamulka intuu shaqeey, laakiin mabda ahaan, fikir ahaan, fikirkaasi runtii fikir oo geega qof kasta Digil Mirifle waloo ka talagooda. Marka una hadda kolley waa qoraalo badan waa ku diyaarinay barnaamijkaas iyadan kuga doodnay. Tan ku muhiimsan horta calanka haddii wal oo issue ku teegin oo calanka hawaanba ay bedelo ee meelaha fikirkaas lan qabo ma aragna. Way ku yaaba in walaalo yar oo yani modification wal noocaas ee in necessary nagato way ku yaabo. Yes, dood noocaas ee dhiiday. Tan oo magaaga, laakiin South West fikir ahaan, yani geographically marka goboladan lixdee lagu hadalo, yani mamasa yani South West tilmaanfayle managadaas. Marka kaas way ka qasbanaaday in kuluku doodo maga ku gadiisan kaas la helo. Way kaloo kiirinta haddana walaahi hadhowdii laskaraha la suubiyo. Marka Southern waa ero koro, maga kala la bedeli koro. Marka idhasa maara magaaga waana Cabdullaahi Fuseer eedan karaacsana ilinti haddana dareeri issue wiimu ku teegin calaamado iyo magaaga iyo calanka iyo muku teegin. Walaa unku muhiimsanoo dadka geega fadaan walba maamul oo effective ah oo haddayna su'aaliyo warsadaan Warsamo la warsadaay, yani xal insheeno oo cadaalad in Digil Mirifle cadaalad iska dhaqa na muhiim waaye. In maamul shaqeeyo oo dad oo kartile lan dhiibo la helo, yani geega bari bari bardam unkuma fiirno Puntland waa lamid eh in la helo, taas dadka muhiima an ata. Tan saddexaad walaa ummada inay shal goyne deegaansha oo isku duuban maamulan hela, taasna muhiima ata. Marka mabda ahaan dadka walaasa eed eed muhiimad un siyoyan xaanasna marka la hela waa la aaminsiyaa in walbada oo hadduu nahayso oo kumid ay mayladahay dadkan oo hadda mayladahay dib u dejintan baahan iyo dadka qaxootiga iyo walbarasho la'aanta iyo waa nahaysto. Markaas walaa xalnagadaaya. Tusaale haddana seensay geega gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan waa lama gobol oo iska dhegan waayo. Koona sanadkii walaa ku bahaasa 300 arday unku badanayna dugsi sare ha ku bahaas, kana walaa ku bahaasa 1200 arday ha ku bahaas. Inasba bardhig marka after 10 years may dhii korto, yani gaabka meelaha galow yani aragu korto walaalo. Marka may xalanagadaaya in may leedahay maamul leer. Marka dadka dambe waliwiman aragaan calankii iyo magaaga iyo hadda weli walwiman aragaan kolley lukuyaa marka laku doodo inuu sheeko isbedelo ka, laakiin ilaa intaan dareeray dadka muhiimadii walaasmahay muhiimadii walaa tahay maamul oo shaqeeyo in la helo.
Dhiniga kale way jare sida una niimo qaale eh kooxo shalgadisan oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin an iska jaraan oo kulisho mabda'sho iyo in maamul goboleed lagu dhisa gobolada degaayaan qoomiyada Digil Mirifle iyo dadka la degan. Dabcan is aragdeena kooxahaas oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta guruubyada shalgadisan oo fikirkii miday teena mase qorshe usuuna ha dhiman waa wili?
Su'aal runta su'aal eed iyo eed muhiim ah. Bili Mars iyo un abaabul ku bilaawna wadan gudaashe su'aalo un ku hore un dadka warsadaan walahay tahay arrintan oo maamul goboleedka ee dad hirhirino oon diyaarsano wada jare oo la kaalmeeyo oo la markabo shaksiyadaad lagu dambooy jaraana. Su'aalagaasa dadka warsadaani su'aalagaas jawaabasha waa inay negative oo markaas runtii iska dayay badan dad oo markaas runtii oo guddi ee oo jaray oo unu markaas nin sheegi ma jarna. Markiiya marka abaabula meelo ku bilaawni Abaabulkii dad oo intellectuals badan iska abaabulni, odayaalka maylaraay Turki unku koyn unoo jeebkan isku dabiraan barnaamijkan barin sida Sultaan Warsamo u sheegay barnaamijka sifaylahan dhawaayan. Marka qorshaha wali haay intii oo baarlamaankan iyo dowladan dhexe lahan dhisno dowladii kumeel gaarkaas intii aan dhiina ka hor in maamulkii laka dhawaaqo iyo qorshaha haay. Haddana bilijuunga sheekada niilagaar niiladeerti tiya marka way sheentay in la era attentionkii iyo dadkii iyo mashal qiibsamaayana may leedahay odayaalkii iyo kulli way ka mashquulsiina. Ama way laska fikir ahaan in la suga ilaa ay dowladda dhexe dhismoosha ku dhamaado. Marka barnaamijkaas dhamaadona dan lahanjeegsa maamulka dhisooshe tiina hadduu waqtishay laka jar. Marka bishi bili Ramadaankiyaa guddi lasuubi, guddi farsamo oo markaas lanka taargal in hoola sii wadaan odayaalka iyo mayladahay guddigaasi magacaawen ilaa 35 qof oo kale ah. Markii haddii hooli lahanbahi oo broseska dowladda dhex dhamaaday iyo wali dhiidahin in gruubo cusub habahaan eraan unuun barnaamij noocaas ee wadna oo unu maamulo suubiyana. Marka waylaskarahay inti una walkaleb un suubina in una horta dadkii midayna lan walba oo leh wala suubiya in meel iskasheeno oo maylaraay barnaamijkii la miday. Runtii wali jare buuglan Faransiis qore jara oo erow isbedel kastoo la fado in bulsho la suubi caqabadan kuweyn oo isbedelkaas koorka leedahay dadkana dadkii lansuubi la fado isbedelkii caqabadkan ay lahayn. Runtii way ka dadaala marka in una oo shal dareerna in wala suubiyaan erna yaa eedan ku dadaalni. Marka lan walba oo daneeyay barnaamijkii yaa maylaraay la hadalni kheera bahaysi yaa maylaraay gudoomiyaha cusub baarlamaanka maylaraay soo Jawaari isuguna qayb weyn ku qaaday. Dadkii dhan waa inasheeni aqoon-yahanadii walaahi kale oo iyoon si goone walan suubiyaan ereen invite gareyni nweerni la fadheeni barnaamijka ku qayb gelini. Siyaasiyiinta xildhibaane iyona oo qaada qayb ku qaada naftasha way ku qayb geli odayaalka sidoo kale. Tiya marka way sheentay in laskalaha in workshopka la suubi. Marka hadda ma aaminsanin in jiraan group oo goone oo wala goonan suubiyaan lama jara. Intii oo una dheegni oo iska dayaayeen in gooni wala suubsadaan unfeeni fidhishon feeni unweerni cazuni waan barnaamijka gelini. Waayo geega ma baahan waqti oo la shaltaw ma eh, waqti oo lasgarab dareer ma eh. Geega umadaan baabaasanta dadkaan meel ihaanaysan yihiin dhulkaan galan ku bay. Marka runtii waltaas kuwiina nahays marka khilaafaadkan iyaga dhataan ee walweyn ma eh. Marka lan walba oo aaminsan inuusu war ku qayb qaado kor ama maamul dhiso ku qayb qaado kor halka fadal, laakiin wala kuwaaniyay umudaan Digil Mirifle meelkasta roogaan waana mayleedahay ka dhiirigeliyey intii walan suubin ka hor in xog weydiiyaan hoob iyo mayleedahay xog weydiiyaan xalakooye mayleedahay qofka haddii laakiin shalaysa waa isku dhaadhici oo shalaysa haddana waa isku dhaqaaqa. Runtii dhib kale qayb kunagadaas maahana xal qayb makunagadaas. Marka xalkooy ka jara in la wada hadala mediahay meel kasta ka jara in barnaamijkan dareera in la wado meel qofkii su-aal qabo yani hala xiriiroy dadka odayaalka hala xiriiroy ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada dadka hool dhinaca wajaha la xiriiroy waraysadoy kabacdi marka walaa markuus xogta hela walaa isuubi kor markaas ka dhaqaaqoy. Laakiin kahor tuhun iyo walamid eh walaalayaal ay walnoo kalawnay. Marka anoo ku faa'iidaysan fursadan wali eed iyo eed mayladaan ka baaqay Digil Mirifle markas iyo roogaan in iyo midnimo muujiyaan, hal community lahaada, hal meel aan kuwada jeesa barnaamijkan insha Allah fuli doono waana meelada way ku guuleysan doono. Marka way rajeeyeen qof walba meelada si positive ay ku qayb qaado.
Iyad iyo eedan mahadsanta. Wayba ku wareejiyey widaykay Ilyas Khaline.
Edow eedida mahadsanta. Isla Maxamed Farkeeti marlamaad anoo su-aal kale ka warsadaaw. Maamul walba oo nidaam walba Soomaaliya laku dhisa wayba la dareerne ini haadaw nidaamkaas nidaamka tiirsan dowlado dariska eh amba adduunyada kale yani garab ku helaw. Xitaa wayba ku warqabnay dowladii dhexe ee Soomaaliya yaa maylarayus unkumaaramaana wadameeda dariska eh iyo Qaramada Midoobay iyo wadameeda kala deeqta biyaya.
Wayba kula dareerne Jubbooyinka wala hadda ku dareera iniyo iyi wal oo beelo ka saabsan oo hal beel shareediye ya wadata la era karo, laakiin iyo maylaray surumeen siyaasiyiintiyo aqoon-yahaniintiyo ini wala iyo wadadan haadeen wal oo ka dhisan, yani wal xalaal eh ama xalaal ahaynaba haadeen wala iyo wadadan iniyo ku dhaadhiciyaan adduunyadii oo wadamada deriska ay ku gadaan wala iyo wadadan. Sida una hadda la dareernaba, IGAD yaa culeyska wiinka leh waa walaa hadda ku dareera Jubbooyinka, waana la garab teeganta fikirka iyo wadadeena ku gadeen. Aase Digil Mirifle ahaan aqoon-yahaniintiyo iyo siyaasiyiintiyo madii una naqana, maadaama hadda maamul Digil iyo Mirifle dhisan anjarna, siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle adiina kumid eta siyaasadii dibadda iyo wadamada deriska haaye ini walba walsinkugu badi iyo la era kore see la era kore mayninku sheega korta siyaasadii dibadda ka eedan iyo wadamada deriska.
Wallahi taas to oo geega la soo sooma ee haddii aad just fiiri walaa Jubbooyinka ku dareero, Jubbooyinka barnaamij oo IGAD wadato oo sponsor garaytiyo qarashka dhiibi oo runtii langadanayo dad gooni langadanayo taas shirida le hadaad fiirida automatically way ero kor Digil Mirifle meel siyaasad dibadda ka feelgaro way ero kor arrimo maamul goboleedka. Way kaloo daliilanaya markuuna safaaradoona seeni oo barnaamijkan ku dhaadhiciyaan un warsuubsan fadaana bilooyinka dila dhaafay. Runtii markaad eegta lix gobol oo suubsadee runtii waa kiiliyaabeen, yani way kaleeyihin waa barnaamijka igada korkoyta fadaasan ayaa su'aalakin korkoy. That means way ku tusaasay in horaan laan ku shaqeyna barnaamijka. Haddii barnaamijkan horaan laan ku shaqey lahay oo dadkan lagu dhaadhici lahay walowna inay meelo degena, yani runtii su'aalo soo kale ma korkoy lahay. Marka it's not too late, laakiin yes, way gaabi iyada lan gaabi geega saakidhiiday dad oo minority ayn gobolada iyo kahamiya intiyo kii maamulaano kala haadan marka dhiidi adigu jiraas adag gaabiday. Marka taas gaabiskaas haddayn jara lahayn oo dhinaca siyaasi ahaan, aqoon-yahan ahaan, dhinkaas wadada kufiirida shaksi ahaan qof gooni lan geeg farlaq fiiqo ma jar, laakiin as a community ahaan un dhanba dhininkasta ku gaabin gaabiskaas ka sheentay in geeg dhulkaana yani lahantalada kiina too late ma e walaay gantaan weli muqubana mayleeraay, laakiin haddii un jiifna ama un iska mashquulna gantaana ku baxaas. Marka barnaamijkan IGAD hadda mayleeraay meel fayla maroy wayleeraay arigan barnaamijkan dan dareeran in walbadan ku hadlaasi arigan Maraykanka xataa safaaradii markuun la doodani wala kumid ahayd walagan dheereen barnaamijkan in muddo la hawadi mayse weli latina barnaamijkan isku drop gareeya usoo lacag iyo waqti lisaasungeli. Marka wayna walaay xalaal ahayna oo hadhowda dhiiglay deediyo way drop gareeyeen. Waa haddii sax yihiin ha way taageero kor, laakiin walaa sax ahayna oo qalad lah kuwadi oo haddii la ogaado qaladsa way roojiyeern. Yani tusaale making tusaasaas marka in walba badan ha dareeri ununa fiirsadaan shub ku hayni. Laakiin alxamdulilah hadda may leedahay barnaamijka sidii hore mae intervention faylal kusuubi IGAD barnaamijka dowladda kugu damboyartay, dowladda way kuwaanay dadka deegaanka dego dadka iyaga aan wada sheegnay in sharaxnay. May leedahay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh iyo Jawaari may leedahay go'aan oo adaga ku qaadeen barnaamijkan. Marka lobbying noocaas ee dhinaca dowlado Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti iyo maamul goboleed maamuladan oo IGAD iyo safaarado iyo kulli waa in baahan yihiin in qof walba roosha dheer un dhibkaana haysto walo ahaa lan walba way fiiri lanka kala diirmi waa soo fiiri, laakiin lanka isxil isxilqaam naftashi oo is lobbyingaas ay ku qaado ay ogaadeen ilmin ogaanay. Marka haddii lan walo meel markaas waa iskabe strategically la iskabe walaa qaladaad ataan ay yari hoose meel la dhigto kor markoo kale la saxa kor, laakiin tan ku muhiimsan geed dhulkee la booboy hadda Kismaayo oo kale way la faday qabaa'ilada dego oo Digil Miriflaha oo geega Jubbooyin hoos Jubbada hoos degaan oo kale in media markas ku muuqdaan la fade marboon fadheen, waayo waylu ku yaaba qofka oo Baydhabo ku kooy ama Luuq ku kooy waylu ku yaaba in leera an Kismaayo ma koog jar leera lu, laakiin qofkii oo deegaankaas degow oo ka abtirsadow in iyo surumaan meel kasii roogaan eraan unu deegaankaas degaan, tuulooyinkaas unu degaan, degmooyinkaas unu degaan, unu le walaa unuma dareereen. Marka qaabkaas marka international community markasta fiirias media wala geliyo fiiriyayan aragayan. Marka su'aalaha jawaabteenka dheerda marka muhiimadu walo ahaa una gaabini haddana meel too late ma e lan walba dhinisha kuroor korda.
Ida kin fahmay, ida maasta. Su'aal lamaad aan fadaw inaan ka warsaday waa, Maxamed, su'aalan ka dambe tan fadaw inaan ka warsaday waa xiriirkiin jaaridood dibadda ee qoomiyadda Digil iyo Mirifle jaranga jaaliyada hasin la xiriiri oo isan atiin siyaasiyiintii hadda howlunka guda jiro, waana yani hadda Muqdisho roog isan atiin jaaliyado hasin xiriiray waana howlun sii kuludahwa jaranga ho injarnase isan wal xiriir ee isan iska daydeen jaaliyado Digil iyo Mirifle isan masuubideen jaranga amba haddaba shin qorsaysan adoor halle?
Arrintan oo barnaamijka maamul suubiyooga barnaamij oo runtii dadka gudaa laylanka talagalay ma ee dadka gudaa lawada ma ee dadka oo barnaamijka hadda hormuudka ka eed oo ciidan firfircoon way kumid ee dad oo dibadka kooya kumid ee. Ana kiila hadal oo 7 bilood ku maqonay Australia, 2 usbuuc ka hor haka nagadi, 2 beri ka hor maylaraa jaalida oo maylaraa Digil Mirifle Australia la shiri barnaamijkaasna internetka bakijara oo yani iyo ha codsadan oo intan guda roogin ha ila xiriiri jareen oo lahaayeen tawal maraayan markinta kooyan anseeday warbixin anasi jarta jaaliyada Sacuudiga roogan oo kale eed iyada markaas hanila xiriiraya. The same thing maylaraa Nairobi barnaamijka maylaraa meelo una eedanku bilaawni ba kumid ahaay dad eedan abaabulun oo maylaraa runta eedan firfircoonayon barnaamijka jara dad maylaraa kaalin fayn ku qaadayo waayo iga dan iyo barnaamijka xataa dadka hadda oo meela ku ogno oo markastaba kula hadlo. Iyo marka Ingiriiska saas oo kale mayleray guddi waa inay kala jaray dad badan oo Ingiriiska kuwa inay kala jaro, Engineer Saalax iyo Xaawleelow iyo mayleray Abdiidan Hoosow iyo Dalab iyo dadkaas kamid iyaga ka jara. Marka iyo dhinisho abaabulka kuwadan oo jaalid iyo mayleray contact ninka dhinaga Maraykanka iyo Canada saas oo kale, mayleray North America saas oo kale dadkaan xariiroya. Marka daraadna Professor Xiiraya seedi Maraykanka oo markii wacyigelin seedi. Marka way sugooyne oo jaaliyado walaayar yani unu reed unku dhiknay in unu proactive kanaga intiyo is abaabula shir suubsan tan kuwii walo in way fadaane gudaha horta fikradoosha in la maday, yani dadka banaanka roog dadka gudaha ka hilan yihiin, dadka gudaha roog haddii fikradoosha shirgudisiin dhowr guruba walwada la dheegan jaaliyado banaanka miijabaan iyona taageerada filafadaha may ku helo. Marka way fadaane marka hore in gudaha fikradoosha la miday, fikradoodii oo midaysan dan jaalido markaas more involved kuwa aqonin qorshaysan resource wasama ay sheegeen kulley workshop kan hadda meelaa muhiimninge usun khilaal usbuuc ka dhamaada insha Allah. Marka within 2 weeks wala aaminsanaa in barnaamijkan laga doono barnaamij oo baahsan oo meelaa in community oo banaanka jiraan engage laga doono insha Allah.
Waa tahay, idaa maasata Maxamed Abdullaahi Aadan Balaag. Abdullaahi, dhegahay timaha.
Maasifayle.
Abdullaahi lang way baa taa rugcadaa weyn oo dadka maylaray Soomaaliwiin eedan goradaas oo khaasatan Digil Mirifle magaaga madiyo howluha usin kaalin weyn ku qaadan korya record maamul goboleed kula dhisahay adoor halle.
Ilyas alankiin hadalaw.
Elyaso.
Ilyas, iyada umahadsantaa su-aalada masku sheegnaye bataale doo idhakale malku wareegdaa rugunka eray su-aal meelitaalo sheenti alanka awgeeda umahadsanta. Runtii ana nafteya su-aalaheeda isweydiiyohaaya, waayo muddo 5 sano waa dalkaa kuma qanamadi horasan eri madeena dalkaa ku tabaayana dee doonti saarano barlamaanka ka jaro muddadii uu samey la raayay barnaamijkan ka dhajarina wala dalku ku dareer martunku haynahay runtaaw marxalada maykii la galaase madba meeliya madaasroog. Marka kulli nasiiba ay lahayd ilaa 5 sana miyaan dalka kuma qanaada, hase yeeshee lanku sabaray siyaasadii iyo horumarkii guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan ummata Digil iyo Mirifle oo muddadii 20-ka sananka damboytay oo hata burburka lanwalba degaanshii in roorayna dadkii rooray ana kumadahay lanku sabari ma ii. Runtiina wali ka tala jira insha Allahu tacaala sida nka dhaqsi badanina dalki gudanka mayla dalki gudaadii ka nagada anoo fursadan ku faa'iidaysida. Wali runtii eed iyo eed iyo eedanka mahadnagay rigaha tuusa noola roog aqoon-yahaniinta ee Maxamed Aadan Fargeeto oo runtii mayla raayay dadaalkan mayla raayay isu faraha badan oo Iyo oo runtii maalgeliyaasan la haynay oo jeebsha isku maalgeliyo hayo aqoon-yahaniinta mayla raayay rooga waqooyiga America iyo Yurub iyo Australia. 2 wiig ku hor magaalada Oslo oo runtii dalkan hata rooga magaala madaxa waliska kulungnay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo usuunan badanba isla xiriirnay. Runtii guud ahaan armoogo mayla raayis ila kahaay la dareeri, laakiin sidii madi horanka dhajaray, madiana guda roogin ka dhajari, de kulley lambanaan hanbahay oo marxalado badan oo mayla raayis isku gorada korta oo siinba qurba muddo dheer ka jarteen 5 sano lay roogay yaa isku jijari. Markaas waa liita jawaabtiye Eliyaaso, wali waa sidanka dhaqsi badan oo aan islahamadan mayla raay luwaaga dhanagoona iska jeeyi korte walaagaada mayla raay 30 sano kuhorkii hili moodasay oo haay maalin oo inti ada noolo Soomaaliya oo nibad ahoo mayla raay lawalba degaankiisii iyo umutugtiisa maslaxadiina mayla raay ku fikiraayo inteegin adoo mayla raay siyaasiyiinta kumadeeta maalin inaada aragdo xaalkii limoodyahay welima oo baaba'ana ma ehe hataba iyo horleta sidanka dhaqsi badanaan insha Allahu tacaala dalkanka nagala doono walin eedan dhiiri geliyo doone ama galan kujeysidi doone hooba nafta iyo santa barnaamijkan kan ka horreeyo hata saaxadkay mayla raay Maxamed Aadan iyo wadan oo ee umata Digil iyo Mirifle oo runtii ana ero kor walaliiska haysido Soomaaliyaba la dego waayti waa deegaankiiyo Ilaahay mayla raay hibe ansii ooyo Soomaaliya kalata. Haddii dhulka Digil iyo Mirifle degaw oo lamada weba dhagtiyo eeba ahaayna Soomaaliya maaba is haysadeen, kan gobolada dhexe ku kooyi, kan waqooyi ku kooyi, kan hataa ku dhaaradahayo Kenya ku kooyi, Azania la erele wala intan lahan gurbaantumadohaayaan wali aaminsanaaniya eeto dhulka Digil iyo Mirifle ama aqlabiyadiis leyi ama waaba wada leyi oo gobolada maabaliya la deganayo le usalantaraxnagalan welba han dhaaradahayo. Markaas una dhulkaas meel raayso xaqiijina ubadka mustaqbalkana mayla raayo on helaan mayla raay dhaxal iyo liinyo on helaan yaa ku qeyb qaado doona sidanka dhaqsi badanaan insha Allahu dalkan ka nagala doono.
Waaya, idaa mahadsanta Balaag, iidadan ka mahadsanta Cabdicasiis ayay iyo Yaasin.
Eed iyo eeda aan mahadsantay Elyaas. Akhyaaray, isigna eed iyo eeda aan mahadsantiin. Barnaamijkan una uu ka kuku doodaanay maamul goboleedka la damacsanyay in deegaanada Digil Mirifle ku dhisa yaa weyba ka gabagabayaan saas. Barnaamijka weybaani kula qeyb galayay aqoon-yahan Maxamed Aadan Ibraahim Fargeet, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow Ibrow. Intuuna kulumaana barnaamijkan barnaamij lamida weybasin ku tabaane sidaasiyo nabadgelya, ismaqal dambe oo xiiso leh.